Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan caasimadda gobolkan Awdal ee magaalada Boorama ayaa maanta waxa ay falanqeeyeen fikirkooda ku aadan qaabka uu Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u xulay guddiga uu u xil saaray inay ka qayb galaan wadahadal u bilaabmaya Somaliland iyo Soomaaliya. Dadkan oo qaarkood ayna kula kulanay gudaha Boorama ayaa waxay cabireen dareenkooda.
Waa cadaalad daro, beel dhan baa ka maqan oo Ciisaha ka maqan. Ummaddana in la wada hogaamiyo oo ay wixii siyaasadda ka wada qayb qaataan ayaa saxa. Horeyna waxaa u dhacay 19 wafdi ayaa Somaliland dibadda uga baxay, nuucay doonaan ha ahaadaan. Mar waliba madaxweynuhu wuxuu u badiyaa beesha uu ka soo horjeedo, hadday guddi siyaasadeed tahay, hadday guddi dhaqaale tahay, hadday guddi nabadgelyo tahay, waddankana isagaa madaxweyne ka ah.
Shantaa wasiir waxaan hubaa inay noo soo qaadayaan wixii Somaliland xaq u lahayd, hadday tahay hanti, hadday tahay gar, hadday tahay go'aan aynu ku wada qanci karno, hadday tahay de waxa wixii aynu fulin o dhan oo kow ka yahay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan waafaqsanahay in cid loo diro Soomaaliya si ay ula soo xaajooto, ama wasiir ha ahaato ama odayaasha kaleba ha ka socdaan.
Run ahaantii wasiirada loo magacaabay inay kasoo tala bixiyaan, ay lasoo tashadaan in xukuumadda Soomaaliya, aad baan u taageersanahay, waana ku faraxsanahay inay isku soo dhawaasho iyo wadahadal ay siyaasadeed dhex maro Soomaaliya iyo Somaliland.
Ka qabo guddiga oo wasiirada uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo magacaabay, waxaan u arkaa inaanu waafaqsanin dariiqii, sababtoo ah ma aha maanta maalintii lala hadlayay Xamar, waayo iyadoo muddo yar u hadhay oo iyaduba sii socota, ma aha maanta in lala hadlo. Haddii ay ka maarsan weydo uu haddana gartay in lala hadlo, waa inuu salaadiinta iyo madax dhaqameedka kale u diro iyo boqorrada dalka.
Inaan markaa taladiisa mar walba uga dambayno, hal mar jaanis siino inuu waddanka hogaamiyo waa lagama maarmaan, oo sidii aynu u dooranay aynu ugu daba joogsano. Waxayna ila tahay guddidaas inay tahay guddi xul oo wax badan inoo soo kordhin doonta. Soomaalida inteeda kale hadday goonisku taag iyo ixtiraaf ina siiso, dunida inteeda kalena runtii waxaynu in badan 20 sano ka sugayna waynu ka helaynaa. Marka mar walbaan waxaan taageersanay madaxdeena go'aanadooda inaan uga dambayno kuna taageerno.
Fikriyan horta anigu waxaan ka qabaa runtii dee wax mataqaanaaye faa'iido ama mugle soo kordhin mayso ayaan filayaa. Xubnahana haddii aan ka hadlo, runtii shanta xubnood ee la magacaabay ee wasiirada ah intooda badan waxaan aaminsanahay in geedi socodkii iyo taariikhdii Somaliland ama waxii ay suuqa geyn lahayd ee Soomaaliya oo kale ay u sheegin lahayd inay rag badani la socon baan aaminsanahay.